Waxyaabaha horumarka ah ama waxqabadka dowladda federaalka 4-tii sano ay soo jirtay ay qabatay ay waxyaabaha ugu waaweynay ka mid tahay. Annaga dowladnimadii Soomaaliya oo muddo 26 sana ah magaalada Muqdisho aan soo dhaafin, maamulkii iyo taladii dadka Soomaaliyeed oo mar walba Muqdisho ku urursanayd yaan ka shaqaynay, dowladdu ka shaqaysay inay ka soo baxdo. Waxaa aniga aan fursad iyo aan ku faanayaa xilliga aniga hoggaanka aan joogay taladii Soomaaliya. Xildhibaanadii maanta Baydhabaa lagu dooranayaa, Garowaa lagu dooranayaa, Cadaadaa lagu dooranayaa, Kismaayaa lagu dooranayaa, dabcan Muqdishona qaaraa lagu dooran doonaa. Yacni inaanay hal meel ku urursanayn ee taladii inta baahday halkan doorashada ka socota. Aniga madaxweynaha Jamhuuriyadda anuu ah waxaan u imiday inaan un dadka dhiirigeliyo doorashadu inay si fiican u dhacdo, laakiin dadka wada iyo dadka isdooranaya iyo waxa la dooranayo iyo dhammaan muxuu ahaay 3000 oo qof dad ka badana meeshaan imaanayo ku codaynayo ama magaaladan degan ama ka imaanayo dowlad goboleedka qaybaheeda kala duwan iyo meelo kale. Marka waxay nooga dhigan tahay runtii wax weyn oo aan gaarnay, noona muuqda berrina doorashooyinka dambe ee 2020 degmada iyo tuulada inay si orda ku gaari doonaan. Marka waxqabadka dowladda qaybaha ugu waaweyn oo muuqday ka mid tahay horumarka siyaasadda dalku gaaray.